Dhammaantood, maareeyaha, dhammaan marti sharafta kale oo kala duwan nooc walba oo yihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pillarka economiga ee wasaaradda qorsheynta oo maaragtay maanta nagu martiqaaday meeshaan, kuna martiqaaday dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban ilaa iyo maaragtay 17 qaybood, loogana hadlayo arrimaha dhaqaalaha ee dalkeenna iyo sidii maaragtay loo horumarin lahaa ama sidii loo midayn lahaa wasaaradahaas dhammaantood, shaqooyinka ay qabtaan iyo howlaha ay wadaan oo kala duwan oo dhan, nooc walba oo ay yihiin. Sidaa la socotaan, dalkeenna waxaa ku jiro kheyraad badan oo u baahan runtii in laga faa'iidaysto, welina aan laga faa'iidaysan. Duruufaha iyo dhibaatooyinka jira oo dalka ka jiro iyo marxaladihii uu soo maray ay ugu maaragtay badan yihiin. Sida hadda laga hadlay ama maaragtay haddaay qorshayaashii la soo jeedinayay, howlihii taariikhihii Soomaaliya la soo maray laga jeediyey, laga hadlay, dalkeena wuxuu soo maray dhowr marxaladood kala duwan gumeysiga ka bacdi intuu xornimada qaatay. Marxaladahaas waxaa ka mid ahaa mar dowladdii shibil ahayd, mar dowladdii military ahayd, mar burbur ahaa dalka, iyo markii dambe oo dalka maaragtay oo dowlad ka dhalatay 2000, kadibna ilaa 2004-tii 4 sano ay maaragtay dowladdaas ahayd dowlad oo ayada ruuxda central ah. Laakiin wixii 2004-ta ka dambeeyey dalkii uu markaa bilaabmay inuu u guuro nidaamka maaragtay federalismka. 2012-kiina si toosa loo qaatay dastuurka federaalka ah. So marka intaas kaloo hore oo dhan waxaa soo dhismaya dalkeena shuruuc iyo waxyaabo looga shaqeynayo dalka ama sida looga shaqeynayo dhan. Laakiin markii dambe oo federaalka la qaatay, waxaa shuruucdaas oo dhan waa isbedeleen, sababtoo ah waxay isku bedelayaan ama tii shibilka ha noqoto ama tii militariga, labadaba waxay ka ahaayeen centralism. Markii natural resourcega laga hadlayo ama markii maaragtay wax soo saarka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa mar walba laga hadlayo gobollo iyo degmooyin. Laakiin wixii 2012 ka dambeeyey waxay noqotay in member states laga hadlo, dalkana looga shaqaysiiyo. Taa waxay keentay marka laba caqabadood. Caqabadda ugu weyn waxaa waaye habeynta shuruucdii dalka iyo iswaafajintii, because sharci walba oo jiray waxaa qasab noqotay in federaal loo bedelo, iyo dowladihii federaalkii iyo awood qaybsigoodii, fiscal termkoodii iyo waxoodii oo dhan oo aan caddayn. Marka waxay noqotay mar walba in la isku qabsado shaqadii iyo wixii iyo hawshii, challenge aad u adag inuu ka jiro. Waxaa dhibaatooyinka dalka jiro waxaa ka mid ah security oo problema, fundkii oo problem oo maaragtay dhaqaalihii oo dhaqaale aan jirin, maaragtay experiencegii, aqoontii oo ayada problema, employmentigii dadkii maaragtay oo problema, coordinationkii oo problema iyo wada shaqayntii, shuruucdii dalkii, nidaamkii iyo maaragtay ama policy ha noqdo ama regulation ha noqdo ama law ha noqdo oo ayada xataa dhib ahayd. Waxyaabahaas oo dhan aa jiray. Marka ani waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabahaas oo dhan caqabadaha jiray ka mid yihiin, laakiin maadaama annaga waxa aan ka shaqeyno ama mas'uulka aan ka ahay ay tahay ama halkaan u fadhiya inaan ka hadlo waxyaabaha nooga quseeya. Saa la socotaan, dalkeenna aniga waxaa maaragtay joogaa wasaaradda betroolka iyo macdanta. Wasaaradda betroolka waa qeyb ka mid ah kheyraadka dalka ama natural resources dalka sidii loo saari lahaa mas'uul ka saaran yahay, muhiimna ay tahay maaragtay inay ka shaqeyso dadka in looga faa'iideeyo macdanta dalka ku jirto oo nooca betroolka iyo maaragtay nooca macdanta caadiga ah. Wasaaraddaas waagii hore ama waayadaas laga hadlaayo waxay ahayd hal wasaarad oo maca biyaha ay ku jireen, oo waxaa la dhihi jiray wasaaradda macdanta biyaha. Laakiin markii dambe maaragtay waxaa dhacday sanadkii 2012-dii in markaas Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisii markaa tii hore uu lix wasaaradood sameeyey ee ku jirto markaa betroolka. Markaas maaragtay muxuu ahaa, inkastoo wasaaradda betrool la sameeyey waxaa ugu horreeyey dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo Cali Geedi uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha 2004-tii. Laakiin haddana markaas sharciga la sameeyey, markaa shaqada la bilaabay kadib, marka haddana waxaa la sameeyey markiiba in 2012-dii lix maaragtay wasaaradood oo ay ka mid tahay iyada oo kheyraadka la sameeyo. Wasaaradda marka waxay bilowday waqtiga ayada in shuruucda markaa Cali Geedi uu joogay waxaa la sameeyey sharci, laakiin sharcigaas isaga ruuxiisa wuxuu ahaa centralism. Laakiin 2012-dii ayaa waxaa la soo bilaabay in la bilaabay sharciga betroolka oo markaa la sameeyo. Sharciga betroolka marka waxaa laga dhigay federaal. Saasaa marka maaragtay muxuu ahaa lagu ansixiyey 2020-kii, asoo duruufo badan soo maray. Betroolka dalkeenna waa la baaray, heshiisaa la galay.
Laba shirkadood oo lala galay, midna Soma Oil la yiraahdo, midna Spectrum. Labada shirkadood si fiican ayay maaragtay dalkeena laga soo bilaabo Kismaayo ilaa iyo laga gaaro meesha la yiraahdo Hobyo ay si fiican u baareen baddeena. Waxay caddeeyeen baddeena inay potential tahay, shidaal badan ku jiro, 1 milyan maaragtay oo barrel ka badan maalinkii laga soo saari karo, loogana faa'iidaysan karo maaragtay kheyraadkeenaas si aad iyo aad u fiican. Shuruucdii iyo nidaamkii dalka in laga shaqaysiiyo sidii loo qaybsan lahaa ayaa laga shaqeeyey. Marka shidaalka waxaa moodaa horumar badan oo fiican laga gaaray, laakiin maantana maaragtay waa la socotaan in toddoba block la saxiixay, muddo 6 bilood gudahoodna uu ku bilaaban doono sidii kheyraadka looga faa'iidaysan lahaa, shaqooyinkan oo bilaaban lahaayeen. Waxaa jira hay'adda betroolka la dhisay, waxaa jira sharcigii waxaa lagu heshiiyey kheyraadka lagu qaybsan lahaa oo dalka looga qaybsan lahaa, maamulada federaalka iyo maaragtay dowladda dhexe u qaybsan lahaayeen, oo hadda laba jeerba lagu qaybiyey maaragtay dhaqaalihii soo galay, oo marna renti laga helay, marna hadda bonuskii laga helay. Waxaa jiro, muxuu ahaa ii sheeg, in sharciga canshuuraha oo maaragtay kheyraadka dhulka isku jiro la dhamaystiray, golihii wasiirada ay ansixiyeen, hadda ra'iisul wasaaraha u gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankana aan ka rajeynayno maalmaha soo socda inuu ansixin doono. Runtii horumar fiican oo la taaban karo aa ka socda ee dhanka betroolka. Hay'adaha nagula shaqada leh ama aan kala shaqeyna, xafiiska ra'iisul wasaaraha hadday noqoto, wasaaradda qorsheynta hadday noqoto iyo meelaha kalena si fiican aan kala shaqeynaa, iyo maamulada oo nalalaba intaba ha ahaatee. Sharciga macdanta Soomaaliya waxaa ku jirta macdan aad iyo aad u badan oo runtii aan weli la taaban, oo ilaa 1920-kii Talyaaniga markuu dalka imaanayay ilaa Ingiriiskii gumaystaha ilaa intaa la soo waday, oo gobollada dalkeena oo dhan ku jirto. Waxaa nasiib wanaaga oo maanta aad ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed ay si aad ugu baraarugsan yihiin macdan dalkeena ku jirto, oo Soomaali badan ay aad uga shaqeeyaan small scale miningka, maaragtay ay aad u soo saaraan dhagxaan badan. Maalinkii waxaa laga yaabaa ugu yaraan afar shan qof ama lix qof inaad la kulanto oo maaragtay muxuu ahaa macdan wada ama ka shaqeynaya ama maaragtay fishing kale. Waa wax dhaqaale aad u soo saaraya oo dhaqaalahaas maaragtay aad looga faa'iidaysan karo. Laakiin macdintu waxaa dhibkeeda ay noqotay sharciga oo weli aan hayno waa kii mining 84 kii la sameeyey, oo maaragtay kaas isaga aan weli ku shaqeynaa. Kii kale hadda waa la sameeyey, waa la dhameeyey, isagana waxaan rajeynaynaa sanadkan 2023-da in baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba ay ansixin doonaan isagii small scale regulationkiisa iyo hawshaas oo dhan. Runtii marka sida aan sheegayba, macdinta challenge-ga haysta wuu ka duwan yahay betroolka. Marka betroolka hadda aan ka shaqeynayno ama aan soo saarayno oo offshore weeye, oo waa betroolka maaragtay badda ku jiro. Baddana saa la socotaan burcadbadeedii waxaas waa ka dhamaadeen. Hadda waa nabad waaye, si fiican oo looga saari karaa. Security riskigeeda maaragtay ma ka badna 20-30%. Laakiin markii la dhaho macdinta, waxaa qasaba in dhulka laga shaqeeyo. Dhulkeennana waa la socotaan 90% South Centralka dalkeenna markii la eego waxaa gacanta weli ugu jirtaa argagixisada iyo wax la midka meelaha ay macdinta ku jirta oo laga faa'iidaysan lahaa. So marka waa inaan xoojinaa, aan maaragtay aada u taageernaa visionka hadda dowladda wado oo madaxweynaha wado oo loogu xoreynayo dhulka nabadiidka, si maaragtay kheyraadkaas aan uga faa'iidaysano. Waa la socotaan beeraha xataa marka laga hadlayo waxyaabaha hortaagan caqabadda ku ah koowi ka tahay. Waxaa la socotaan capacity-ga inuu aada u yaryahay, oo dadkii hore oo Soomaalida ahaa oo macdinta ka shaqeyn jiray ama hawshaas hore ugu firfircoonaa in badidood maanta age-kooda oo aada u weyn yahay, dhalinyaradii kalena aysan helin fursado baaritaan macdinta loogu sameeyo 30-kii sano la soo dhaafay, ay tagaan fieldka, ay tagaan oo ogaadaan meelaha ay macdinta ku jirto ama si fiican survey ay ugu sameeyaan security reason. Laakiin wasaaraddeena qorshaheeda waxyaabaha ugu horreeya ka mid yahay in maaragtay ama satellite image ha noqoto ama surveys oo maaragtay meelaha la tegi karo oo dhan ha noqotee in maaragtay aan uga faa'iideen. Laakiin hadda dhul waxaa jiro oo macdintaas si aad looga faa'iidaysto, sida bariga fog iyo maaragtay waqooyiga Soomaaliyaba, oo meelahaas ay nabad yihiin. Waxaana ka faa'iidaysto dad Soomaaliyeed oo yaryar wax yar ka helo iyo shirkado kale oo caalamiya maaragtay oo maaragtay aada u waaweyn. Waxyaabahaasna waxaa laga yaabaa caqabado inay jiraan annaga ruuxana controlkeeda iyo howlaheeda lamida maaragtay ay ka jiraan. Waa waxyaabaha u baahan maaragtay hadda shuruucdan waxaana samaynayno in lagu controlo oo maaragtay aad iyo aad looga shaqeeyo. Waxaan leeyahay maaragtay barnaamijkan aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dalkeena inuu kheyraad badan ku jiro, macdan haddii noqon lahayd ama petrol haddii noqon lahayd, in hore loo baaray, in onshoreka hadda markii petroolka la dhaho oo dhulka ah Ilaa 64 ceel oo Soomaaliya laga baaray. 64-taa ceel waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah inay qalalnaayeen, laakiin qaarkood muxuu ahaa in ay ku jiraan gaaska ama shidaalkii, lana yaqaano lana ogyahay meelaha ay ku yaalaan, sida Afgooye oo kale, Qoryooley oo kale, meelaha lamidka ah, laakiin aan laga faa'iidaysan karin duruufaha security-ga jira awgeed, aan rajaynayn in maaragtay looga baxo oo laga faa'iidaysto. Marka waxaan ku guubaabinaynaa dadka Soomaalida iyo dowladdaba iyo dhammaanteen isku guubaabinaynaa inaan ka wada shaqeyno sidii aan macdintaas uga faa'iidaysan lahayn, haddii shidaal noqon lahayd iyo haddii mineralka caadiga ay noqon lahayd. Dalkeena macdan noocaan laga helin haba yaraatee ma jirto, ama maaragtay nooc aan ku jirin. Weliba waxaa jira macdano badan oo aan maaragtay hadda halkan lagu sheegi karin oo dalkeenna si toosa looga helo, oo maaragtay muxuu ahaa adduunkana aad ugu yar maanta, oo adduunka maaragtay ama ka dhammaaday ama ba maaragtay markii horeba tiradooda ay yaraayeen, Soomaaliyana weli aan taab yihiin oo aan la taaban oo aan la gaarin. Marka fursado badana jiro oo dalkeena maaragtay aad muhiim u ah in looga faa'iidaysto kheyraadkiisa. Ka wasaarad ahaanna waa u diyaarsannahay, ka dowlad ahaanna waa u diyaarsannahay. Waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqeyno sidii ammaankeena uga shaqeyn lahayn, dalkeena u xoreyn lahayn, nabadda looga shaqeyn lahaa, wadajirkii Soomaalinimadana looga shaqeyn lahaa. Aad iyo aad waa mahadsan.